No wada, no wada, no wada, cawana dheeshana no wada he. No wada, no wada, no wada, cawana dheeshana no wada he. Saas weeye, oh yeah, saas weeye, ha, saas weeye, oh yes.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Walaalnimadu, walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Waad fogatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Waad fogatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, ana taydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Waad fogatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Waad fogatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, ana taydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Wiilaliyo gabdhaba weelku noqdo weyna idinku.
Oh my God! Kale. Wallahi billahi iska joog Xuseen.
Wax badanaa joogay, 8 biloodaa joogay. Waa dhahday ma bixi, waa bixaysaa jarayska gaas.
Haye, ma bixisa, bixin, ma bixisa, ugu dambeyntii.
Ugu dambeyntii, laakiin community badan aa arkay oo dhahayaan bareenka muu ahay asid bareenka uu ku sameynaya Xuseen safarkiisa aaday.
Way go'an Haye.
Insha Allah ducadiin horta habeen horta ducadiin habeen horta dalbaday safarkii Ilaahay waa ii soo dedejiyey.
The time is now. Alxamdulillah.
Inta dhimanayna Ilaahay ku nabad tago.
Aamiin, insha Allah.
Xagga ducada commentiga.
Waa nabad tegaysaa. Waa habeenka ugu dambeeyo ee aan Xuseen isla joogeyno. Maadaama habeenka ugu dambeysa u yahay, waxaan ugu talgalnay asxaabta saaxiibadiisa. Kolley way ka badan yihiin intaan hadda aan wacay asxaabta saaxiibadiisa iyo familka, insha Allah in aan casho sharaf aan u sameeyey oo sagootina, ma fahanti? Marka insha Allah.
Cashada ugu dambeysay iyo cariga Malaysia.
Oh my God, iyo habeenkii ugu dambeysay
Waxaa ka tagoa dad qaali ah.
Lagama sheekeyn karo. Haddana waan bixinaa, waxaan aadaynaa casho sharafta aan ugu talagalay Xuseen Carabo Abuukar. Safar salaama, Xuseen Carabo Abuukar.
Safar salaama, Xuseen Bebe.
Safar salaama, Xuseen.
Safar salaama, saaxib Xuseen.
Safar salaama, saaxiibkeyga Xuseen Bebe.
Safar salaam, walaalkay Xuseen Bebe.
Safar salaama, walaalkay Xuseen Bebe.
Safar salaama, walaalkan Xuseen Bebe.
Safar salaama, saaxiibkay Xuseen.
Safar salaama, walaalkay Xuseen Bebe.
Safar salaama, Xuseen.
Safar salaama, walaalkay Xuseen Bebe. Waxaan ku leeyahay, my brother, safar salaama, waa ku xiisi doonaa.
Safar salaama, walaalkay Xuseen Bebe, Allah ku nabadgeeyo.
Safar salaama, Xuseen Albebiya.
Safar salaama, saaxib Xuseen Bebe.
Safar salaam, walaalkay Xuseen Abuukar Carabo Bebe of the building.
Oh my God. Safar salaama, walaalkay Xuseen Carabo Abuukar, insha Allah.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii waan casheenay. Cashadan iyo kulankan quruxda badan aa ujeedaan waxaan ugu talagalnay my brother inaan ku macsalaameeno, maadaama ay cawada ugu dambeyso Malaysia. Meel laga jecel yahay ayuu ka tegayaa, laakiin meel laga sii jecel yahay isku sii socdaa. Ma fahamtay? Maasha Allah, waxaa ku leeyahay brother, safar salaam insha Allah. Dhammaanteen waa ku duceynaynaa. Waxaa halkan loo imaadaybo inaan ku wada duceyno oo aan yacni waqti qurux badan aan qaadano. Kuley maasha Allah, waa la dhan yahay dhammaan asxaabta Xuseen, intaan way ka badan yihiin, laakiin yacni inta ka gaarno oo waqtiga loo helay ayaa intaa noqotay. Inta kalena waxaa leenahay Xuseen insha Allah usoo duceeya, dhanka commentiga oo usoo duceeya. Sidoo kale waxaa garabkeyga jooga IMK oo asigana hal iyo labo dhahay.
Marka koowaad Ilaaha mahad iskale, tan xigtana alxamdulilah. Caawa sida quruxda badan qof walba u imaaday, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Saaxiibkay Xuseen Beeban waxaan leeyahay, saaxiib, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Aamiin, insha Allah.
Dumaashin insha Allah nabad, basbas iyo barwaaqo, quwad khayr qabta Ilaahay na siiyo.
Sax.
Peace and love.
Maasha Allah, kuley microphone ma lisla wada gaaro, waa la badan yahay. Marka insha Allah anaa u hadli doono. Ay codkiin miiseysin ani utura anani mas-uula yani waxaa saas u sameynayna wax kale maahan, waqtiga ayaa soo koobaynaa. Insha Allah tacaala wax kale halkaan loo joogo ma lahan in Xuseen waqti lala qaato oo farxaddii damaashaadka lala qaato maan, wax kale looma joogo. Xuseen dhammaanteena si wada jira waxaan ku leenahay safar salaama. Oh my God!
Sacbiyaheeno.
Get out of here, my shit, I'm saying. Australia. Anita, Xuseen maxaa ku xasuusataa?
Way ugu adag tahay inaan dhaho safar salaamo, maxaa yeelay wuxuu ii buuxiyey boos walba oo aniga iga banaanay, haddii ahaan lahayd booska walaaltinimo, booska saaxiibtinimo, xataa booska aabanimo ayuu iigu jiray. Waxaa ku xasuusanayaa Xuseen oo aanan weligay qalbigayga tirtirmaynin. Horta nolosha afar qofood lama ilaawo: qof waqti adag oo aad u baahneed garab ku siiyey, qof waqti adag kaa tegay, iyo qofka waqtiga adag kuu sameeyey, iyo weliba qof waqti adag kugu jeejeesay. Xuseen waxaa ku xasuusan doonaa habeenkii iigu adkaa nolosheeda. Habeenkii iigu adkaa nolosheeda wuxuu ahaa qofkii garab siiyey. Waxaan ku leeyahay waa ku xiisi doonaa insha Allah. Safar salaam.
One hour later.
Waxaa intaas ku dhammaaday casho sharaftii aan ugu talagalnay Xuseen Bebe. Baswiirka sheeg ah. Wa waxaa intaas noogu dhammaaday casho sharaftii aan maanta ugu talagalnay walaalkeena Xuseen Bebe. Maasha Allah, si qurux badan ay ku dhammaatay, dhammaan emotional la ahaa.
Many hours later.
Waxaa maanta casho sharaftaas aan ugu talagalay walaalkeyga Xuseen Carabo Abuukar, si qurux badan ay noogu soo dhammaatay. Waxaa jiraan asxaab badan oo Xuseen saaxiib leeyahay ama anaga aan isku dhownahay, hase ahaatee waxaa noo suurtagal weysay goobta aan wax ku dhigayno oo ahayd meel aad iyo aad u yar. Waxaan halkaan aad iyo aad aan ugu raalgelinayaa asxaabta Xuseen ay isku dhow yihiin Aanan kasoo qaybgelin casuumaadda caawa cudurdaar awgiis oo meeshan aad iyo aad ayay u yareed. Waxaan leeyahay, insha Allah, dhammaantiina dhanka commentiga aan u wada duceyno Xuseen Carabo Awkar. Xuseen saaxiib keliya ma ahan, sidoo kalena waa walaalkeyga. Wuxuu ii joogaa booska Armaheen iyo Cabdulahi oo kale. Marka waxaan halkaan aan ugu duceynayaa inuu Ilaahay nabadgeeyo, hamigiisa Ilaah u fududeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan mar kale Ilaah aan ka baryaa inuu adduunka mar kale noogu kulmiyo Xuseen Carabo Awkar. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, safar salaama.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay,